Wacan wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eeba weyne raalli ka noqdo, guddoomiye horeete ee Awdinle iyo sidoo kaleetaba 150 maleeshiyaad oo duleedka magaalada Baydhabo ku sugnaa ayaa hadda usoo gacan galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo markaani gaadiidkooda, hubkooda iyo sidoo kaleetaba ciidamo kaleeto aad u tiro badan ayaa markaani gacanta soo galay. Waa maxay qorshaha ee markaani lagu soo dhaweynayo duleedka Baydhabo ciidamada maleeshiyaadka ee ku sugan? Maxay tahay qorshaha iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dejisay maleeshiyaadkani hore ula dagaalamayo dowladda federaalk ee Soomaaliya? Ujeedka ka dambeeya in markaani ciidamadani isa soo dhibiyaan iyo guddoomiyahaba waa sidee? Waqti xaadirkani maxaa soo degdegay? Ma mashruucii Lafta Gareyne ayaa soo dhammaaday, mise Lafta Gareyne ayaa markaani ballanta uga baxay ciidamadii duleedka magaalada Baydhabo ku sugnaa? Macluumaadkaasi iyo macluumaad kaleeto oo aada u tiro badan ayaan daawadayaal inala wadaagi doonaa hadduu Eebba weyne raalli ka noqda. Hamogaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada had iyo jeer halkani ka hela xogaha iyo macluumaadka deg dega ah ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale waxayna leeyahay maalinta inii wacnaato. Waa tahay, kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad ayaa inii rajaynayaa daafaha adduunka. Haddii aan ku bilowno qodobadii a kor kusoo maqasheen oo dhan, guddoomiye horeete ee deegaanka Awdhiigle ee gobolka Baay, Ibraahim Kaaley, ayaa maanta isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya in dhowaanahan oo 4 bilood ah oo ila meereyso ku waday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mashruuc waali ah oo markaani madaxiisa baal maray ayaa loo sheegay, iyadoo markaani xil iyo sidoo kaleetaba lacago inaba aanan caadi ahayn oo ka yimid Aadan Madoobe uu kasoo dhiciyey dowladda federaalk ee Soomaaliya loo sheegay Ibraahim Kaaley, oo markaani watay guuto inaba aanan caadi ahayn oo 300 oo askari ka koobnay, laakiin 150 ka mid ah ayaa markaani ku qancay inay guddoomiyaha howr u raacaan si ay markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilal iyo sidoo kaleetaba dalacsiin ay uga hesho, iyadoo markaani Ibraahim uu diidanaa markaani Aadan Madoobe iyo sidoo kaleetaba doorashada Koonfur Galbeedi ka dhacday ee baadilka ku dhisneyd ee guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe loogu doortay, ayaa Ibraahim waxa uu markaani ka biyo diiday inaysan suurtagal noqonaynin in deegaankaasi uu sii joogo. 4 bilood iyo in ka badan ayay markaani ku jireen jaqda hawdka ah, iyaga oo markaani gaajo iyo sidoo kaleetaba rafaad halkaasi ku haysta, sidoo kaleetana ka dhex baxay caruurtooda iyo sidoo kaleetaba xaasaskooda iyo waalidiintoodaba. Hase yeeshee Ibraahim ayaa la warinayaa, daawadayaal, in lacago iyo sidoo kaleetaba xilal loo ballan qaaday, sida ay wararka ay tibaaxayaan. Qodobada kale iyo wararka kaleeto waxa ay sheegayaan, daawadayaal, Ibraahim in lasoo afduubtay xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo sidoo kaleetaba reeraha uu Ibraahim uu kasoo jeedo, sida ay sheegeen wararka. Waxa ay markaani ku darayaan in Ibraahim hadda afduub loo haysto qoyskiisa, iyadoo markaani Ibraahim la faray inuu markaani soo galo gudaha Baydhabo, sidoo kaleetana ciidanka iyo gaadiidka oo watana uu kusoo wareejiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadibna loo sii fasaxo hooyadiis, caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo sidoo kaletaba dadka oo markaani isaga Ibraahim Kaaley oo uu ka naxayo. Waa wararka markaani laysla dhex marayo ay sheegayaan. Macluumaadkana waxa uu noqon karaa kuwo sax ah ama waxa uu noqon karaa kuwo markaani been abuura, laakiin weli lama hayo xigasho toos ah oo warkaani tabinaya. Laakiin xogaha la tabinaya, daawadayaal, ee hadda soo baxaya waxay sheegayaan in Ibraahim loo ballan qaaday xil sare oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba lacago aada u tiro badan haddii uu gacanta usoo geliyo in ka badan 200 oo askari iyo sidoo kaleetaba hubkooda iyo gaadiidkooda. Ninkii ahaa Lafta Gareyne ayaa maanta isagana qudhiisa waxa uu markaani qadka telefoonka kula hadlay Ibraahim, isagoo markaani runta u sheegay: "In ka badan 5 bilood ayaan ku jiray howdka, aniga iyo waxaa isbaacsanayno rag ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kooxda Al-Shabaabna waa iisii dheeri. Xaaladda waa aad bay igu adag tahay, intaan ka badan kuma sii jiri kara howdka. Waxaan doonayaa inaan isku dhiibo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii aad ii hayso macluumaad intaasi ka badanna, waxaan diyaar u ahay inaan markaani aan gacantaada aan kusii jiro." Laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay oongashahay in markaani ay siiso hub iyo inay markaani ay siiso xil iyo lacago inaba aanan caadi ahayn.
Iyada oo markaani la warinayo, daawadayaali, xogaha intaasi dheeriga ah ee soo baxaya inay markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Ibraahim ku qancisay duluc kaleeto oo sheekoynaba aan caadihin. Aadan Madoobe ayaa bilaabay hadda qorshaha gacanta loogu soo gelinayo ciidamada duleedka magaalada Baydhabo joogo, iyaga oo markaani mid mid looga soo siibayo. Sida hadda xogaha aan ku helaynana, rag ayaga ka tirsan ayaa markaani loo isticmaalaya lacagaha. Weliba waxaa la sheegay Ibraahim in toos telefoonkiisa ay ugu dhaceen, iyadoo markaani Ibraahim uu ku qanciyey saaxiibada hadda kula jira howdka ee duleedka magaalada Baydhabo inaysan markaani xaajo iyo dan aysan ugu jirin halkaani inay kusii jiraan. Guddoomiye horeete ee deegaanka Awdhiigle ee gobolka Bay, Ibraahim Kaaley, oo ay markaani la socdaan qeybtii 150 iyo markaani maleeshiyaad ka tirsan oo 150 gaaraya, ayaa markaani waqtiyo kala duwan oo maanta ah isku soo dhiibay ciidamada qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka howlgala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kadib markii ay markaani si cad uga soo markaani goosteen maleeshiyaadkii uu markaani marahabaabiyey Cabdicasiis Laftagareni, sida hadalka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u dhigtay, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey falal amni darro ah ka geystay deegaanadaasi, iyadoo markaani lagu eedeeyey in ay dileen rag iyo sidoo kaleetaba haween, iyagoo markaani baacsanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ibraahim Kaaley iyo sidoo kaleetaba maleeshiyaadkii la socday ayaa markaani ciidamada qaranka ku wareejiyey hub kala duwan iyo sidoo kaleetaba gaadiid dagaal ay wateen, kadib markii ay ka tanaasuleen dhaqdhaqaaqyadii hubaysnaa, islamarkaana iska diideen in ay markaani ay dhibaateeyaan dadkooda iyo sidoo kaleetaba shacabkooda. Ibraahim ayaa la filayaa goor dhow in warbaahinta uu la hadlo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Ibraahim ay ka hadashiiso. Hase yeeshee Ibraahim ayaa markaani faraya dadka kale ee hadda howdka ku jira inaysan markaani xaajo aysan usii noqonaynin, hadda inay isi soo dhiibaanna ay aada uga fiican tahay. Sidoo kaleeto waxaa weli socda wadahadallo lagu dhiiragelinayo maleeshiyaadka horay markaani uga tirsanaa kooxdii horeete ee halkaasi banaysay ee hubka iyo gaadiidka markaani wadata, iyada oo markaani lagu wado in saacadahani iyo sidoo kaleetaba la warinaya, daawadayaali, maalmaha soo socda iyaguna ay markaani ay isku soo dhiibi doonaan hubkooda iyo gaadiidkoodana ay markaani ku wareeji doonaan dhammaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadani ayaa markaani dhabarjab ku ah kooxda hubaysan ee markaani qalqalgelinaysa amniga iyo sidoo kaleetaba xasiloonida magaalada Baydhabo, waxaana markaani qeyb ay ka tahay dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada, dib u heshiishinta iyo sidoo kaleetaba xoojinta in aynan markaani jirin cid awood markaani u leh inay ka hortimaado hanaanka dowladnimada ee Aadan Madoobe oo halkaasi uu ku joogo. Daawadayaali, dowladda federaalk ee Soomaaliya ma ongolaan doonto in hub sharci darro ah loo adeegsado dana gaar ah, laguna markaani dhibaateeyo shacabka ama markaani lagu carqaladeeyo nabadda, horumarka iyo sidoo kaleetaba xasiloonida dalka. Hay-adaha ammaanka waxaa la farayaa inay markaani dhammaan hubka sharci darrada ah ee lagu wato gudaha Baydhabo laga wareejiyo oo markaani gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya lasoo geliyo. Aadan Madoobe ayaa markaani waxa uu doonayaa in uu dhaqangeliyo awoodihiisa iyo sidoo kaleetaba markaani awoodda uu u leeyahay maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii, daawadayaal, wasaaradda gaashaandhigga waxa ay soo dhaweyneysaa isla markaana ay bogaadinaysaa tallaabadani ay qaadeen dhalinyaradaasi hubaysan, taas oo markaani muujinaysa in ay garteen in aanan markaani wax dan ah ugu jirin sii wadida dagaalo aanan markaani natiijo aanan lahayn iyo sidoo kaleetaba u adeegidda danaha shakhsiyaadka siyaasadeed ee siyaasadda markaani ee guracan ee Baydhabo markaani kasoo horjeeda. Dowladda ayaa hadda adeegsanayso qaab ka duwan qaabkii horeeto iyo sidoo kaleetaba maleeshiyaadkii Cabdicasiis Lafta Gareeni ayaa hadda laysku soo markaani dhaweynaya si markaani Cabdicasiis iyo sidoo kaleetaba taliyeesho ay hadda ay markaani banaanka ugu soo dhacaan. Wixii kusoo kordha oo xoga iyo macluumaad ah, daawadayaal, waxaa inigu soo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.